Wuxuu noola muuqdaa qare ama xabxab iska caadi ah, balse ma og tahay in reer Falastiin uu u noqday qaraha astaanta calankooda, maadaama uu ka kooban yahay midabada gaduud, madow, caddaan iyo cagaar? Sidaas darteed waxa uu u galay booska calankooda, waxaana inta badan lagu arkaa oo ay ku soo bandhigaan Falastiiniyiinta goobaha isku soo baxyada iyo baraha bulshada. Waxaa jirta taariikh ka dambeysa arrinta qaraha. Dagaalkii Carabta iyo Israa'iiliyiinta sanadkii 1967-dii, markii ay Israa'iil la wareegtay gacan ku haynta Gaza iyo Daanta Galbeed, waxa ay mamnuucday muujinta astaanta qaran sida calanka Falastiin iyo midabadiisa, iyada oo ay dembi noqotay in la qaato calanka ama lasoo bandhigo. Falastiiniyiinta ayaa taas beddelkeeda bilaabay isticmaalka jeexyo qara ah, kuwaasoo siinaya midabada calankooda. Sanadkii 1993-dii, Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa kala saxiixday heshiisyo ammaan ah oo tixano ah oo ku meel gaar ah oo loo yaqiinay heshiisyadii Oslo. Markaas ayaana calankan loo aqoonsaday inuu yahay kan maamulka Falastiiniyiinta, kaasoo loo sameeyey inuu maamulo Gaza iyo qaybo ka mid ah Daanta Galbeed. Mid ka mid ah farshaxanada ugu caansanaa waxaa iska lahaa Khaalid Haruuni. Sanadkii 2007-dii waxa uu sawiray jeex qara ah oo uu ugu talagalay buugga ciwaankiisa oo ahaa Subjective Atlas of Palestine. Sawirkan jeexa qaraha ah waxa uu gaaray dhammaan daafaha dunida, wuxuuna caan noqday dagaalkii Israa'il iyo Xamaas ee bishii May 2021-kii. Kacdoonka soo bandhigidda qaraha ayaa si fiican u soo shaacbaxay horaantii sanadkan bishii Janawari, markii wasiirka ammaanka Israa'il uu boolisku ku amray in calamada Falastiiniyiinta ay ka saaraan goobaha bulshada, balse sawirada qaraha ayaa ka soo muuqday markii ay socdeen isku soo baxyadii Falastiiniyiinta, iyagoo u isticmaalayay muujinta astaanta calankooda. Waxay sidoo kale dibadbaxyo ka dhaceen Qudus bishii Julaay. Dibadbaxayaashaas ayaa lulayay boorar ay ku xardhan yihiin midabada calanka Falastiin oo qara ah, laguna qoray ereyga xorriyad. Ugu dambeyn bishii Agoosto, kooxo dibadbaxayaal ah ayaa funaanado ku xardhay qare mar ay isugu soo baxayeen magaalada Tel Aviv. Dadka reer Falastiin ayaa mar kasta xal cajiib ah u hela cadaadis kasta oo ay saaraan Yuhuudda, waxayna la yimaadaan hal abuur aan horey loo arag nuuciisa.